هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر؟
Jumca mubaarak aan leenahay dhammaan inta tiim oo annaga nagu xiran channelkeena Miskiin Wacine. Waa kana gurigii boortinano raashinka wax walba ku jiro, cidna mau cuno, cidna mau duwano, waa sida loogu barto, ma fahamta? Haddaan rabno cidii rabno waan duubnaa, cidii rabno waa siinaa. Si annaga noo aqligeena ku soconaa dabeesha camal afarta shay ku socotaa cashaashada camal ayaa gudoomiya adlaa barbaad badana tusi korka jooji.
Baddana waa kana, insha Allah.
Waxaan yaqaan sheegi karaa iska rabaa.
Waxaan ku jirnaa maalinkii ugu dambeysay, waa jimcaad. Ilaahay hanoo aqbalo, insha Allahu tacaala. Ramadaanka qalbigiisa iyo qaarkiisa kala siiyo. Waxaan wadnaa howlihii.
أن يكبر قدرك عند الله.
Gurigiis babiisa u dhigoonaa. Marka inta oo soo baxday sadaqa jaariya Allah uga dhigo Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkiisa qof walbo oo waxaa waaye wax baxsanayo masaakiina magaaladan ku nool oo aan ciidi karin inaan codsiinaa rabnaa inaan nagala qayb qaataan hadduu Ilahay kala noqdo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa hadda Baqdaad, guryaha meesha ugu dambeeya fiiri mujidino waa Maalmaftaax. Maasha Allah, waxaan soo boqonay maanta walaalkeyna in adeerkeyga marna macnaha dad sporti baa sporti ka mid ah. Kulley waa taqaanaa, magaciisa laguma sheega, Cabdiraxmaan. Ilmo agoomana uu leeyahay. Dad baa xilli jeclaa jireen, lacag iyo mushaahar sii jireen, laakiin maanta awood Ilaahay xasuustay. Xataa maanta kaar inay siiyeen waa awood leeyihiin. Shalay Elman wuxuu u dhali jiray Elman iyo Alyamda. Ana markii mugdo kuma jiro adigu haddaan hadlan waxaa waay kakbaash waa tikada.
Insha Allahu tacaala waxaan wadnaa howlihii samafalka ah ugu barateen. Maanta waa jimco, waa jimcadii ugu dambeysay bisha Ramadaan ilahay kala noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan waxaa waaye aan gaarsiino waxa ugu talagalnay oo dadka walaalaha soo baxsadeen, sadaqa jaariya ah, insha Allahu tacaala. Had saa ujeedaan, weliba guri guri aan usoo istaagayna hadduu Ilaahay kala noqdo, dadka say macnaha ugu daran yihiin iyo ilma agoomanka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ilmaha agoomanka inaan ka farxisaan dadkana daawanayo oo lacagaha meel daran ku bixinayo, meel qaldan ku bixinayo, meel fiican ku bixiya ee miisaankiina aakhira idinkaga horeeya hadduu Ilahay yarada, insha Allah. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.
Allah wabarakaatu. Maqrib waxyar naga dhiman, insha Allah. Weli howlihii samafalnimadan ku jirna, maasha Allah. Khayrka Allah na waafajiyo liqadrigan Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Abas maanta ayaanta moogi taariikhda tamada socnaa.
Maanta waxaa waaye 26da Ramadaan, 5ta oo waxaa waaye Abril, maalin jimco eh, waa jimcadii ugu dambeysay bisha Ramadaan hadduu Ilahay kalaal noqdo.
Yowm Jumca.
Maanta guri guriga waxaa waaye albaabku istaagoona hadduu Ilahay kalaal dadka masaakiinta ah oo guryaha ku jiro Oo xishoonayo oo la ilaabay.
oo xishoonaya. Kaamera
Dadkii waxaa waaye banaankaas dadkii wax ka siinayaan. Marka anaga waxaas taas maanta waa ka duwanaa hadduu Ilahay maalin jimco waaye. Ilahay idinkiis saacatul mustajaab Ilahay ha nooga dhigo, ducada Allah noo aqbalo.
Aamiin yaa
Inta soo baxsatana waxaan leeyahay Ilaahay miisaankooda qiyaama Allah ugu kabo, insha Allah. Waxaa rabna dadka masaakiinta in la ciidsiiyo.
Guriga ujeedaa.
Guriga kuloolin dadkan waa ujeediin.
Haddii igfir.
Guriga kuloolin dadkan waa ujeediin qaabkaas uu yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa
Anigana inaan kalifno ma rabno, aan duubno diyaar uma nihi, saanaan ku siinaynaa.
Insha Allah.
Wabillahi tawfiiq.